Dowlad deegaanka kamaysan fadhiisan, gaar ahaan Mustafe Maxamed Cumar wuxuu ka galay arrintaa iyada ah dadaal dheer ayuu ka galay, isagoo weliba la kaashanaya madaxda Somaliland, dhinacyo badan wax ka tusinaya. Waad ogtihiin Somaliland iyo dowlad deegaanka xiriiryo badan baa ka dhexeeya, dad badan baa ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya, waa taqaanaan. Saa daraadeed marka maadaama dadka xuduudda intaa la eg leh ay yihiin nabadda kuwada nool, haddii Xasan Ciraaqi lasii haystana dhibaato ay ka imaan karta, in arrintaa iyada ah si hoose in loo xaliyo. Somaliland waxay tiri marka okay, saa hadday tahay waxaan sameynaynaa baaritaan ku saabsan Xasan Ciraaqi iyo weliba tegitaankiisa Wajaale maxay tahay, muxuu ku salaysnaa, ma wax ciidamo ah ayuu waday, ma wax mataqaanaa wuxuu waday sharci darro ah, muxuu waday? Baaritaan bay sameyn, waxay ogaadeen ninkan inuu keligii iska socday, cid uu mataqaanaa agent u ahaana aysan jirin. Marka kadibna waan waantii mataqaanaa aqbaleen. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warar degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegaya in Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii ciidanka Gorgor ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waayadii u dambeyna ku sugnaa dowladdaanka Soomaalida, isla markaasna u gudbay dhankaasi Somaliland Wajaale laga qabtay, in hadda lasoo daayay. Haddaba soo deyntiisa ayaa waxaa weye baraha bulshada si weyn hadda u qabsatay. Maxay tahay sababta Xasan Ciraaqi loo soo daayay iyo cid soo deysay? Intaba barnaamijka ma ku falanqeyn doono haddii biyar muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadin. Haddii aan ku bilowno Xasan Ciraaqi oo ah mid ka tirsan taliyaasha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ninkii haystay ciidanka Gorgor, yaa waxa u tallaabay dhankaas iyo dowlad deegaanka, dhankaas iyo aan dhehe Somaliland, isagoo ka tegay dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan baa isweydiiyey, war Xasan Ciraaqi miyuusan meyr qabin, soo qof caadiya ma ahayn, sababta keentay in uu u tallaabo dhankaas waa maxay? Laakiin Xasan Ciraaqi wuxuu isku arkay inuu yahay muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasna Somaliland wax dhibaato ah aysan kala dhexaynin. Tii baana dhacday. Markii la qabtay dad badan baa soo hadlay, dad baa waxay dhaheen Faysal Botan maanta nin la darajo ah amaba ka darajo sarreeya waan haysanaa, ninkan baan u haysanaynaaba. Qayli badan baraha bulshadaas qabsatay, hawlaa socday. Markii wafdi yaa laga daba diray, dhowrka beri u horreeyey ilaa muddo 2 maalin ee banaanka koraa lagu hayay oo xabsi lama geynin, kadib baa Mandheera loo dhaadhiciyey. Taa markii ay dhacday, dowlad deegaanka kamaysan fadhiisan, gaar ahaan Mustafe Maxamed Cumar wuxuu ka galay arrintaa iyada ah dadaal dheer ayuu ka galay, isagoo weliba la kaashanaya madaxda Somaliland, dhinacyo badan wax ka tusinaya. Waad ogtihiin Somaliland iyo dowlad deegaanka xiriiryo badan baa ka dhexeeya, dad badan baa ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya, waa taqaanaan. Saa daraadeed marka maadaama dadka xuduudda intaa la eg leh ay yihiin nabadda kuwada nool, haddii Xasan Ciraaqi lasii haystana dhibaato ay ka imaan karta, in arrintaa iyada ah si hoose in loo xaliyo. Somaliland waxay tiri marka okay, saa hadday tahay waxaan sameynaynaa baaritaan ku saabsan Xasan Ciraaqi iyo weliba tegitaankiisa Wajaale maxay tahay, muxuu ku salaysnaa, ma wax ciidamo ah ayuu waday, ma wax mataqaanaa wuxuu waday sharci darro ah, muxuu waday? Baaritaan bay sameyn, waxay ogaadeen ninkan inuu keligii iska socday, cid uu mataqaanaa agent u ahaana aysan jirin. Marka kadibna waan waantii mataqaanaa aqbaleen. Haddana wararku waxay noo soo gaarayaan in Xasan Ciraaqi in lasoo sii daayay oo Wajaale lagu soo celinayo, caawana usoo dheelman doono ama maalinta berriya midood magaalada Jigjiga. Hadda warka aan ku helayno. Marka dhowrkii beri u dambeeyey baraha bulshada si weyn buu u haystay hadalhaynta Xasan Ciraaqi. Kuwo badan oo aan saas wax badan ka fikireynin oo u dhashay Somaliland waxay isku xireeyeen Faysal Botan iyo Ciraaqi, waxay isku lamaaninayeen, isku xirayeen Faysal Botan iyo Ciraaqi. Faysal Botan iyo Ciraaqi shaqo iskuma laha, waayo Faysal Botan isagoo maati laynaya oo dhiig faraha kula jira oo dad baabi'inaya yaa la qabtay. Xasan Ciraaqi laakiin isaga oo shacab ah oo diris ciidanna wadanin oo dhib kalna wadin yuu maanta Somaliland yuu u gudbay. Marka laba nin oo isku shaqo ah maba jirtaba. Hadday ku doodi lahaayeen dowladda Soomaaliya wax xaggooda ka imaan kara maba imaan karaan ay dhihi lahaayeen, horey waxaan u aragnay kuwa mataqaana ay tegay oo wasiiraa tegay, wasiiro Wasiirkii arrimaha muxuu ahaa dibadda ee Soomaaliya yaa tegay oo haddaba joogaba, Bayle oo muddo dheer hayay yaa hadda joogaba. Marka Bayle haddii uu tegay, Xasan Ciraaqi marka maxaa u diidi kara? Waa ma jirto. Bayle asagoo hub wadanin oo ciidan wadanin buu tegay keligii, Ciraaqina sidaas oo kale ku tegay. Ay baaritaan ay sameeyeen kadibna ninkan waxay ogaadeen in wax dhibaato ah uusan wadin, saasaa mataqaana lagu soo sii daayay. Marka dadkii qaylinayay baraha bulshada lahaa dowlad deegaanka waxma soo deyn karto qaylida hayay, maanta waa laga ballaariyey. Qacbaa ku ka yeedhay bay dhihi jireen ninkii TikTok markii la joogo, maxay dhahaan? Qacbaa ka yeertay, waa laga ballaariyey iyo hadallo noocaasi ay isticmaalaan moogtay. Marka hawshaas hadda yaa taagan. Ninkii Xasan Ciraaqi ahaa hadda mataqaana xor weeye, Jigjiguna kusoo waajahan yahay. Xasan Ciraaqi wuxuu soo baxaya oo kasoo baxay xabsiga Hargeysa, iyada oo maanta dhowr diyaarad oo kuwii mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka degeen magaalada Kismaayo. Xasan Ciraaq waad garanaysaa, waa kii laga celiyey Raskamboni oo loo diiday, asagii Axmed isku dhaceen hadda ka horba. Waxay imaaneysaa asagii Jubbaland oo isku dhacsanaa in Xasanna maanta Jubbaland u sacbatumayo oo Axmedoobe uu jilbaha u qabsaday. Wuxuu kusoo aadayaa iyada oo la heshiinayo oo heshiis fiican mataqaana uu socdo, yuu Xasan Ciraaqi kusoo aadaya inuu maanta inuu jeelka kasoo baxo. Xasan Ciraaqi horaan u sheegnay, nin u dhashay dowlad deegaanka weeye, Danood buu ku dhashay. Wuxuu ka mid ahaa jabhaddii wadani xoreynta Ogaadeniya, ONLF. Kadib wuxuu u degi rogtay dhankaa iyo haddana jabhaddii la dhihi jiray mataqaanaa Itixaad ayuu degi rogtay. Kadib waa kasii baxay dhankaas iyo Jubbaland yuu aaday, ciidanka xoogga yuu haddana qortay. Waa ka tegey, ciidanka Jubbaland buu ku biiray, mudduu joogay, uu kasoo tegay, ciidanka federaalka yuu haddana kusoo noqday. Darajooyin badan buu gaaray. Marka waa ninka noocaasa Xasan Ciraaqi ood garanaysaan. Marka hawshiisana hadda dowladaha ka shaqeysay, erge loo diray mataqaanaa muddooyin ku dambeeyay kusugnaa magaalada Hargeysa oo ka tegay dowlad deegaanka ayaa ka shaqeynay, wayna ku guuleysteen in mataqaana ay soo daayaan. Waayo Somaliland iyada lafteeda dana badan bay ka leedahay dowlad deegaanka, waad garanaysaan, dana badan bay ka leedahay. Waa isha dhaqaalaha ama isha dakhliga ee Somaliland keliya waa dowlad deegaanka. Haddii la waayo bas wey, waxaa weeye Somaliland waa la kala cararay. Nin kastana mataqana wuu ogi, wax la iska indhatira mataqaanaa ma dhaqaalaha ugu badan meesha kasoo galo dowlad deegaankaas kasoo gala. Haddii la xiro oo meel kale loo wareejiyo, waa horaa in yar la yar wareejiyey, in yar muddo yar baa saa la yar dhahay, wixii ka dhacay mataqana waa la ogaa. Marka dadka walaalaha ee deriska in laisku diro mataqana ma fiicno. Maalin hore waan sheegay, waxaan ku yiri meeshan dagaal ma jiro, dhib ma jiro. Ninkaas mataqaanaa isagaa isku dhiibay mataqana meeshaa galay oo aaday oo wuxuu ka doona aan la garanaynin. Hase ahaatee dowlad deegaanka iyo arrinta u taalla iyo maamulka Somaliland, labada maamul u daayay. Intan kale dhexda ka qaylinaysa ee codka shidayso ha dejiyaan. Tii baana dhacday, alxamdulilah, iyadoo hadda colaad iyo dhibaatadii waxba dhicin. Walaalkii waxaan arkay waxba dili leh ku asaga ilma adeer yihiin, waa qayl badan baa socotay, laakiin alxamdulilah iyadoo dhibaatana dhicin, dadna la dilin, dadna la barakicinin, dad aana dhicin, in ninkii mataqana maanta uu xor u yahay oo lasoo daayay. Waa mahadsantii, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.